ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta le, kusoo dhawaada channelka Serbian. Maanta waxaan idinla qaybsanayaa quraac yaroo deg deg ah oo ukun laga sameeyey iyo qudaartaas, maasha Allah. Qudaarta halka aan ku haystana waxay ka kooban tahay barbarooni greenka, barbarooniga guduudka ah, basbaas cagaar, spinach ama koosto aan soo sameeyey. Hadda waxaan bilaabayaa inaan isku dardarsado ukunta, haddii Ilaahay yiraahdo. Ukunta inta xabee adiga markaas aad jeceshahay. Waa quraac yaro 1 2 3 ah oo deg deg ah. Waxaan ku dhahay xaajiga haddii uu subaxii shaqo u kala haayo kaleeto, dhac isku dah ma lahanaan ku dhahay yaa naftaada hadaa u sameysanaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa aan kusoo daray ukuntii waxaa waaye barbarooniga shiidan iyo filfisha madow oo shiidan iyo cusbo leh kusoo daray. Wax badan ma u baahan maho kheyray. Marka waxaan sameynayaa inaan mataqaanaa aan ukuntii iyo waxyaabihii aan kusoo daray aan si fiican oo qurux badan aan isugu qaso si ay isku dhex galaan. Hadda waxaan sameynayaa in aan mataqaanaa weli aan qaso. Kadib waxaan rabaa inaan kusoo darsado 2 qaado oo yaryariise oo caano normal, caanaha caadiga ah baa waxaan kusoo shubanayaa. Qaadada yariista ah labadeedaan ku shubanayaa. Marka wax yara caanaha ukunta waxay ka dhigaya xoogaa yaray ku mataqaana wax yar si qurux badan ay kaaga dhigay ukunta. Marka waa kanaa 2 qaado caano ah iyo ukuntii iyo barbarooni shiidnaa, filfishii. Si fiican aa la rabaa inaa isku dhexgelisid. Markii hore saa ekada arkaysa, haddana waa tanaa smooth ay noqoto, waa isdhexgeliyay. Kadib waxaan aadinaa dhanka iyo dabka. Birtiaan dabka soo saartay ama maqligii, birdaawadii. Kadib waxaan halkan ku haystaa waa subag ama butter. Haddii aadan haysanin dhib ma lahan, saliidaada ku sameysan kartaa. Butterkaan isticmaalayana waa butterka loogu talagalay waxyaabaha dabka la saarayo ama la shiilayo oo kaleeto inaad mataqaana aad ku darsatid. Marka xoogaa dhadhan yaroo macaan kuu siinaa. Hadii saliidda iyo subag way kala duwan yihiin, wax subag lagu shiilay, wax saliid lagu shiilay, xoogaa dhadhankiisa qof walba wuu garan karaa, soo ma? Marka saasaan butterka u juus garaystay. Haddii aad haysatid butter waa isticmaali kartaa, haddii aadan haysanina problem ma laha. Dabkaa saara, wuu noo dhalaalaya. Hadda wuu noo soo wada dhalaalay. Qudaartii halkan aan ku haystay aan kusoo wada darsanaya insha Allah. Basashii, barbaroonigii iyo waxaa waaye basbaas iyo koosto aan soo jarjaray, yariis aan soo jarjaray. Intaana marka waxaan rabaa wax yar inaan isku qaleeyo. Wax xawaaji ah oo dambe kuma daraayo, sababtoo ah markii hore aan kusoo darsaday, soo ma? Marka waa kana kun yaroo la shiilay oo qudaar lagu shiilay oo maasha Allah ah. Intaan waxaa rabaa biyo biyahaas dhicaan dhicaanka yar uu leeyahay kasoo qalalo oo si fiican u shiilmo. Kadib aan ukunta kusoo daraynaa. Isla socod wanaagsan. Cabaar kadib waa kana uu soo shiilmay qudaartii, si fiican ay soo shiilanta. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro ukuntii oo diyaarka ii ahayd oo aan soo qasnay. Tartiib ugu shubaya, kulligooda gaarsiina qudaartii kugu jirtay maqliga ama birdaawada. Waxaa la rabaa inaad si fiican ukunta kor aa ugu wada shubtid insha Allah. Marka cusbada iyo xawaajiga intaas aan ku darsaday bas, ma u baahan xawaajiyo badan iyo waxaas dhan. Intaas baa ku filnaa. Barbarooni shiidan iyo filfil iyo cusbo leh, wax kale ma ku darin, iyo caano yar aan ukunta kusoo qasay. Qudaartana wax kaleba kuma darinba. Kadib waxaan sameynaynaa inaan cabaar sugno. Waatana way soo qalashay cabaar yar kadib. Haddaba waa gadinaynaa. Markaan gadinayna waxaan soo qaadanaynaa saxan. Saxanaan soo qaadanaynaa oo kuula eg birdaawadaada ama maqligaaga ku daboole. Kadibna dhinaca kale ayaad u gadinaysaa. Dhag, waa soo gadinay, waa kaasaa. Marka waxaan rabnaa dhinaca kale inaan mataqaana aan ka karino. Kadib markaan soo gadinay, haddana saanaa tartiib u saareynaa ukuntii, qudaartii saanaa u saareynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad aad iyo aad u fudud, aad iyo aad quraac yaroo maasha Allah tabaaraka Allah ahoo waqti badan kaa qaadanayninoo taagni badan galayninoo maasha Allah kaala iska araga dhadhan yarna leh. Waa kanahe, cheese aan kusoo darayaa. Cheeseka haddii aad jeclaan waa iska dhaafi kartaa, haddii kalena waa maasha Allah waaye, waa kusii darayaa. Cheese yaraan ku daraa insha Allah. Kadib waxaan sugayaa cheesekan inuu mataqaanaa uu wax yar kusoo dhalaalo. Dabka waa u gaabinaa ama waa u daminayaa insha Allah. Waa kana cabaar kadib cheeseka saanu ku dhalaalay, maasha Allah. Saani diyaar noogu tahay insha Allah. Markaas soo diyaariyo isku soo noqonaynaa. Inta aan ayada soo diyaarin waxaan diyaarsanayaa kafeyga lagu cabi lahaa, ama shaah ku cabisa, shaah u diyaarso, laakiin waxaan ku tusayaa ani kafeyga markaan aan ku bixinayo oo aan ku diyaarinayo, qaabka aan u diyaarinayo. Kafeyga halkaa ku haystaa oo normalka ee la wada yaqaano. Kadib qaadada halfkeeda aada u buuxin.
Waa koobka kusoo shubtay. Sokortii aad jeceshahay haddii aad kale ku daraysaa, haddii aadan jeclayn aniga sokor ma ku daraayay, saa ujeedid. Marka kafeega sonkor badanaa ma ku jeclin. Haddii adiga sokor ku darsanaysa, xoogaa sokor iyo kafeega iyo biyaha isku walaaqa. Kadib waxaa la rabaa kafeegan inuu biyahan ku dhalaalo oo aad si fiican mataqaana u qastay, sida ukunta camal. Soo ma jeed saa u qasaay? Dhag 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 dhag, cabaarna xumbo ka keentadaa la rabaa uu si fiican u qasmo. Kafeegan wuxuu kuu noqonayaa kafeega banaanka camal oo kale, carafna uu yeelanaa marka qaabkan u sameysid. Cappuccino camal waaye, aada iyo aada u macaan. Halkan waxaa igu jira caanihii aan soo diyaarsaday oo kafeega ugu talagalo oo kulul. Marka waa kan hasaana ugu shubayaa. Kafeegan caadi ahayn waaye runtii, oo u dhigmaayo kii banaanka oo kaleeto, maasha Allahna iisana oo gurigaaga ku samaysatay. Waa kaasaa kafeega caanihi kusoo wada shubay, ma ujeedido? Kaal iska ara caraf iyo macaan waaye. Waa kaasaa koobkii qaxwaha ama kafeega ahaana saanaan kusoo diyaariyey. Waatana ukuntii mayonnaise dusha uga soo shubay. Haddii aad jeceshahay, haddii aan jeclayna waa iska dhaafi kartaa. Iyo olive, midhaha yaryariiska olive waaye aan kusoo sameeyey. Hadda waatana, maasha Allah, maaho quraac 1 2 3 oo fudud oo macaan oo kaal iska arag waaye. Waa kaasaa kafeegii, qaadadii inta ku dabo ku jirto ama fargeetadii waa kana. Actually fargeeta waa qaadama khiyaare. Waa kaasaa quraacdii sidaan quruxda badan leh aan usoo diyaariyey, koobka orangeda ahaa, kafeygii ay ukuntii isla soo karinay. Aad iyo aad iyo aaday u fududahay, aadna waa u easy, aadna quraac yaro protein leh. Qofkii aad siisid cabaar hadduu shaqo aadayo markaa joonayo maaho. Yaa waa kaasahay kafeegan hadaa ka heshay tijaabisaan u sameyso. Aad iyo aadaan idin salaamaa dhammaantiin walaalaha igu cusub igu soo biiray, aada umahadsantihiin, nala jooga aan idin leenahay. Kuwa haddana na daawan doonana waxaan leenahay, please hanaga ilaawin subscribe-kana, tirada gambaleelkana afarta, sida u ogaato wax kasta soo gelinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.